Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Sanaag ayaa saaka si weyn ugu dabaaldegtay xuska 18-ka Mey, iyagoona shaqaalaha iyo mas-uuliyiintu ka dhex muuqdeen fagaaraha garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo ahayd barta ay ka socotay munaasabadda xuskaasi.
Maanta halkan waxaanu ka xusaynaa sanad guurada 31aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ummadda reer Somaliland waa wada faraxsan tahay, annaguna aad baanu farxadda ula qaybsanaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka reer Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo maalintii 18 May, xuska 31-ka sanad guurada Somaliland. Hambalyo, hambalyo, aad baan u faraxsannahay. Shuruucdeedii maanta lama soo koobi karo. Annagoo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ah, aad iyo aad baan.
Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Dr Saalax Siciid uu kormeer ku tegey deegaanka Seeraha, halkaasi oo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddu ka wadeen tallaalka xoolaha oo beryihii u dambeeyey gobolka ka socday.
Waxay ahayd maalintii qaranka Somaliland ee 18 May, 31 guuradii qaranka Somaliland. Markii aanu soo dhammaynay xusitaankii, waxaanu soo booqanay, booqasho ugu tagnay dhakhaatiirtii oo wata hawl maalmeedkoodii ku jira oo shaqooyinkoodii wata. Saasaanu kormeer ugu tagnay. Hadda xoolahanay daweynayeen, xoolahanay hawshooda ku jireen. Dee waxaan leeyahay hambalyo qudhooda, iyagoo xoolahoodiina daweysanaya, xoolihiina daweynaya, shaqadoodii ku jira, bay haddana xusayaan maalintii qaranka halkaa 18 May. Hambalyaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, insha Allah guuleysta.
Reer Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 18 May, sanad guuradii 31aad. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo isuduwayaasha gobolada. Gaar ahaan waxaan salaamayaa isuduwaha gobolkayga Sanaag, Doctor Saalax Siciid Nuur. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan u dirayaa hambalyada munaasabadda 18 May, waan ugu hambalyeynayaa. Annaga waxaan nahay dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha ee ka shaqeynaysay gobolka Sanaag. Maanta waxaanu wadnay shaqadayadii ahayd inaanu xoolihii u shaqeyno, aanu xoolihii daweyno. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaa muhiima in aanan ka maqnaan xuska 18 May oo ah maalin qaran. Waxaanu soo gudanay xuskii, waanu soo xusnay, waxaanu halkii kasii wadanay oo aanu kusoo noqonay goobtayadii shaqada annagoo daweyneyna xoolahayagii. Waxaa nagu soo booqday shaqadayadii isuduwihii iyo shaqaalihii kale oo kormeer u socda. Marka iyagana way ku mahadsan yihiin inay nagu ilaaliyaan oo nagu dabagalaan shaqadii aanu u haynay dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maalintii la aasaasay qarankeena Somaliland ee 18-kii May, yar yar iyo ciroole dhammaanteed waxaa maanta waddankeena looga dabaaldegayay waxay ahayd 18-ka May oo ah maalintii qaranka. Ummadda reer Somaliland iyo madaxda reer Somaliland, ciidamo hadday tahay, shacabweyne hadday tahay, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantoodna waxaan u rajeynayaa reer Somaliland inaynu gaadhno guul. Guusha Ilaahay baan ka baryana Ilaahayna gaadhsiiyo sanadkii sanadkiisa sidan si ka wanaagsan iyo ictiraaf inaynu ku gaadhno 18 May. Annaga waxaan nahay dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha oo ku jiray tiimkii wareegayey ee degmooyinka ka shaqaynayey, iyadoo xaaladdu ay yare abaara jiraan oo bukaanka xooluhuna aada u badan yahay. Haddana waxaa soo galay maalintii qarannimada Somaliland. Maalintii qarannimada Somaliland waxay noqotay qasab. Waanu ka qayb galnay maalintii qarannimada Somaliland. Markaan ka qayb galnay, waxaanu hore usii bilownay shaqadii aan hore u wadnay xanaanada xoolaha. Halka waxaan ugu soo booqday isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag oo isaguna naga damiyey si uu arko shaqada goobahan ka hayno iyo shaqada si ay u socoto. Isuduwahana sidoo kale isagana waan salaamaynaa, waa ku mahadsan inuu shaqadayada nagu dabagalo oo nagu eego saanu wadno. Annagoo weliba de annana aanu nahay dhakhaatiir waaweyn oo xilkasa oo dhakhaatiirtii gobolka ah, haddana waa ku mahadsan yahay shaqada in laysku daba socdo heer qaran iyo heer gobol ilaa heer madaxweyne. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay mar labaad bashbash iyo barwaaqo ku gaadha iyo guul.
Waxaan nahay deegaanka Seeraha gobolka Sanaag. Waxaanu saa ka soo gudanay xuska 18 May. Isla markaana markaan guriga ku soo noqdeen, waxaan la kulmay kooxdii dhakhaatiirta ahayd ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo isduwihii Oo isaguna kormeer ugu yimi. Kadibna waxay xoolan way noo daweeyeen. Xooluhu aad bay nooga jilicsanaayeen, abaaro badan baa jiray. Marka mar walbana way nagu dabagalaan, way noo yimaadaan, heegan bay ku jiraan, way nala daweeyaan xoolaha, wixii jilicsan way noo daweeyaan, way ku mahadsan yihiin.